Weynta Akisho oo ka mid ah beelaha dega gobolkan Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay labada musharax ee u kala matalaya golaha deegaanka magaalada Gabiley iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabahee saraa loo soo agaasimay labada musharax lagu shaacinayey ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isla goobtaasi ku gudoomay labadan musharax ee beesha Akisho soo bandhigtay maanta. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween tiro badan iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina taageero buuxda u muujiyey labadan musharax ee maanta soo bandhigtay beelweynta Akisho.
Waxaan kale mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan sida mug iyo miisaanka leh u soo agaasintay.
Waxa weeyaan labadaa nin ee labada golo kala ah, Ilaahay waxaanu baryaynaa horta midi gooluu ku sii jiray, haddana waanu ka ceshanay oo siduu yahay nin maanta hore u soo bislaaday weeyaan.
Kaloo ogaataan maanta fadhigeennaasi waa kii ugu horreeyey, hawshu waa inoo dambaysaa haddaynu beesha Akishanahay.
Faysal Cali Waraabood moodo inuu cadaalad u samaynayo Somaliland oo la leeyahay waa la wada leeyahay.
Waxaan leeyahay gobolka cagaarani waa gobolkii codka. Ha la siiyo Maxamed iyo Mahdi iyo inamadeenna kale dhalinta yar leh ee xisbiga ka sharaxan.
Musharaxiinta la soo bandhigayo ee beel kasta ay soo saaraysaa way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waa marka koowaade waa siyaasadooda, waa marka labaade waa taageerada ay bulshada ku dhex leeyihiin.
Taasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo soo dhoweeyey labadan musharax.
Iyadoo xisbiyadii kale isbaara idiin dhigteen oo idiin diideen ayaanu nidhi Akisha annagaa isku soo caanamaallay, annagaana sharaxayna. Golaha degaanka wuxuu ka qabtay cid ka qabatay Gabiiley ma jirto. Mahdi umuu shaqaynin beesha Akisho keliya.
Waxaad u maqashay rag badan oo mas-uuliyiin ah oo amba haldoorka reer Somaliland ah oo in badan ku hadaaqi jiray oo meydhiyaha ka yidhaahda laana wada leedahay. Taa waxaa ka markhaati ah doorashada aynu gelayno.
Isla munaasabadani waxaa iyaguna ka hadlay labadan musharax ee maanta shaacinaya inuu tartamayaan golaha deegaanka magaalada Gabiley, Mahdi Maxamed Xaashi, iyo musharaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex.
Waad ogeydeen wakhtigii adkaa ee gobolkeenna abaaru ku dhaceen, 40 booyadood oo biyaaba jeebkayga ka bixiyey. Yaa ila bixiyey? Maacid baa ila bixisay? Jeebkayga ka bixiyey, reernimo kuma bixin. Waxaan u bixiyey gobolka Gabiley meesha kastoo abaartu ka jirto, anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. Waxaa keenay reer Gabiilayow 20,000 oo geed oo bilicda gobolka ka qayb qaadanaya oo Itoobiya ka keenay oo madaxweynaha kililkaa ka soo qaaday kuma keenay. Wixii aan keenay waa ku faanayaa, wixii aan qabto waa ku faanayaa.
Sidaynu ognahay walaalayaal, waddanku waxa uu ka kooban yahay gobollo. Gobolladaasina waxay hodan ku yihiin khayraad fara badan. Khayraadkaa haddaan loo samayn xeerar haga oo si wanaagsan wax loola soo saaro, waxba la qaban maayo. Waxaan u taagannahay inaanu samayno xeerarkaasi.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay islamarkaasina munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay inuu maanta si ramsi u gudoomiyey labada musharax ee ugu tartamaya golaha deegaanka Gabiley iyo golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex.
Waxaanu aragnay annagoo sharciga noo yaala oo ahaa inaan dadkii deegaamada hore ka soo qayb galay inaanan sharxin. Haddana markaan aragnay Mahdi inuu ka soo jeedo deegaanka local councilka Gabiiley oo ah kuwa aanu siinay shahaadada aanu siinay, waxaanu aragnay uu isna yahay weliba xubin aada uga firfircoon, sharcigii waa u jebinoo Mahdi baanu dooranay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.